Dalada dhalinyarada Somaliland ee markan lasoo gaabiyo SONYO loo yaqaano ayaa kulan dhiirigelina waxa ay u qabatay dhalinyarada ku jirta ururada siyaasadda Somaliland iyo ururada rayidka. Faysal Fiifa ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa oo faahfaahinaya.
Kulankan oo ahaa mid socon doona hal maalin, islamarkaana saaka hiirtii laga ibafulay mid ka mida howlka ka dhex binaysan Hotel Mansoor ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ujeedadiisa guud iyo dulucdiisa gaar ahaaneed daarnayd doorka daa'yarta Somaliland kaga jiraan wadaniyadda iyo sidoo kale kobcinta koruqaadka iyo taageeridda hanaanka dimuquraadiyadeed ee xilligan ka taabagalay deegaanada Somaliland. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey dalada ururada dhallinyarada Somaliland ee heer qaran ee SONYO, iyagoona ay ka qaybgalayeen dhalinyaro kala duwan oo ka socotay ururada rayidka ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda, kuwaasoo keliya aan ku ekayn magaalada Hargeysa, balse qaarkood kasoo kala kici timeen deegaanada kale ee gobolada Somaliland. Barbilow waxaa kulankan ibafulay islamarkaana si qoto dheer u sharxay ahamiyadda gaar ahneed ee daa'yarta ka qaybgalaysa uu leeyahay guddoomiyaha guud ee dalada ururada dhallinyarada Somaliland ee heer qaran ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax.
Kana maanta waxa uu dialogue u yahay ama aynu ka wada hadlaynaa, isla bislaynayna, hareero badan iska taagaynaa sidii aynu dalkan aynaan uga noqon lahayn daawadayaal ee aynu uga noqon lahayn kuwo firfircoon, ka qayb gala horumarkiisa, siyaasaddiisa jaangooya. Sidayn siyaasadda u jaangoynaynaa haddii sida isdoorashada xorta ah ama waxaan loogu yeedho democracyga aynu siday tahay u apply garayno oo aynu doorano hoggaanka, ama ha ahaato levelka localka ah, ama ha ahaato localka parliamentariga xeerdejinta, ama ha ahaato hoggaanka qaranka, haddii aynu u xulno iyadoo ay nagu jirto dareenka ah muwadaniyad, daljacayl iyo inuu dalku hore u socdo, miyaynaan ku lahayn cod? Markaa resultka qayb baynu ka nahay. Markaa waxaynu insha Allah rajeynaa labada cashe aan wada joogno inaynu midho sidii aynu kor ugu qaadi lahayn ka qaybgalka dhalinyarada ee isdoorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo civic engagementka. Waxa weeye civic engagement waxa weeye 43% xooggaasi haddii uu dan guud inuun 10% lagu jiheeyo, imisaad baylaha badan oo inaga qabyaa oo dhaqaale iyo duruufo badan oo ku xeeran aynu ku qaban karnaa, inagoo xooggii hayna, waktigii hayna, haddana haddaynaan uga faa'iidaysan inaynu dalkan wax gelino. Horta dalka yaa u maqan? Cid u maqani ma jirto haddaynaan inagu is odhan waa dalkeenii, wax qabta, hore u socda. Cidina marti qaadaysaa ma jirto. Again, waa inaynu inagu aynu active ahaano. Aad baa umahadsantihiin. Kalsoon yahaan waxaan dhiiri gelin doonaa insha Allahu in dhalinyaradu ay fahanto doorka ay ku leeyihiin dib u dhiska qarankan iyo horusocodkiisa, inaynu isu nimaadno, tale isweydiino, taladaasoo ku base garaysan ama yacni foundationkeedu yahay dalkan innagaa iska leh, waa inaynu horumarkiisa ka shaqeyno, waa inaynaan cidna ka sugin martiqaad. Sidee baynu u horumarinaynaa? Sidee buu ku horumari karaa? Waa sababta aynu madashan aynu u furnay.
Dhankeeda waxaa erayo kooban kulankan ku cabirtay Saare Cabdilaahi Axmed Saarakiin oo ka mida boorka sare ee dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO, islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii dalada xilligan u qaabilsanaa abaabulka iyo hirgelinta isla kulankan qiimaha weyn ugu fadhiya dhallinyarada iyo daa'irta Somaliland.
Fadhida waxaad ka kala socotaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Mawduucanna wuxuu khuseeyaa youth civic engagement and democratic participation, wadaniyadda iyo doorka dimuqraadiyadda ay dhalinyarta Somaliland ku leeyihiin. Waa round table meeting oo aan ka hadlayno dad isku age ah, isku xaalada inay ka hadlaan. Kolley dhalinyarta asxaabtuna way nagu jirtaa. Doodo badan baa dhici doona, waa dialogue insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa waxaa ilaa Ceerigaabo ilaa intaa looga yimid dad wax lagu tuhumayo inuu maxsuul fiican kasoo baxo, report fiican kasoo baxo oo marxalado badan maanta sida yihiin wax ka duwan oo dhalinyar badan oo idinsoo eeganaysa oo anfici doona insha Allah. Marka hawsheena iyo doodeenu halkaasay nooga sii socon doontaa. Aad baad umahadsantihiin.
Doodo iyo afkaar isweydaarsi ayaa kulankan intii uu soconayay si weyn u dhex maray dhallinyaradii qaybta ka ahayd, isagoona gunaanadkii kusoo dhammaaday jawi farxadii ku dheehan tahay.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas-uuliyiinta dalladda heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO ay gudaha Hargeysa uga hirgeliyaan kulamo lagu wacyigelinaya, islamarkaana lagu baraarujinayo doorarka muhiimka ee xilligan habboon in dhallinyaradu qayb lixaadle ka qaataan ee hanaanka horsocod ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.